Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xalay lagu hor istaagay in uu dib ugu laabto hotelka Airport ee xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas uu markii hore kasoo baxay. Hase ahaatee dib u laabashadiisii la sheegay in buuq fara badan la geliyey, taasi oo keentay inay u suurtogeli weyso inuu dib ugu laabto halkaasi. Hase ahaatee xogaha aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ay usoo gurmadeen, islamarkaana gaadiid fara badan oo mucaaradku ay leeyihiin ay halkaasi ka wadeen, islamarkaana halkii loo diidayay ay ahayd Marina Gate ay ka wadeen oo ay ka geliyeen iyaga oo galbinaya dhinaca Marina Gate. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xubnaha mucaaradka ee Siciid Deni uu garabka ka helay ay kala yihiin ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo la sheegay in ay u suurtageliyeen inuu halkaasi dib ugu laabto, maadaama laga hor istaagay sida la sheegay inuu dib ugu laabto hoteelka uu magaalada Muqdisho ka deganaa, gaar ahaan xayndaabka Xalane. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu wado maanta inuu isaga huleelo magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu dib ugu laabto deegaanada Puntland, kadib markii ay fashil kusoo dhammaadeen wadahadaladii iyo shirkii madaxda dowladda federaalka ah iyo u dhexeeyey xubnaha golaha mustaqbalka, ka oo laisku fahmi waayey in uu sii socdo, islamarkaana ay keentay inuu fashilmo. Tani ayaana waxa ay horseedeysaa in mar kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isagoo caraysan inuu ka baxayo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dib ugu laabanayo deegaanadiisa. Lama oga tallaabada xigta sida ay noqon doonto, hase ahaatee tani waxay u muuqataa in xaaladdu ay tahay mid weli cakiran oo mucaaradka iyo dowladdu ay weli yihiin kuwo isku haya, islamarkaana isku khilaafsan hanaanka ay noqonayso doorashada dalka ka dhacaysa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.